Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya 22 oo toddobaadkan uu marti igugu yahay Maxamuud Geeldoon oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, dhowaana tegey dalkii hooyo. Goobaha uu tegay ayaa waxaa ka mid ah Baran iyo weliba magaalada Laascaano, halkaas oo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo garaadyadaba uu kula kulmay. Waxaynu eegi doonaa khudbadii garaadka guud ee beelaha SSC dhowaan uu jeedshay, taas oo in badan oo ka mid ah uu kaga hadlayay garaadku ee dhalinyarada ugu soo jeedinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo doorkeeda shariifka aan ka qaadanin dagaalka Laascaano, waa soo hadalka u dhigaya. Arrimahaas ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaana waan idin soo dhoweynaynaa, waxaana jecelnahay inaad nala wadaagtaan goobaha aad naga daawanaysaan iyo weliba ra'yigiina qodobadan xasaasiga ee idinku soo foodala haddii aan la yidhaahdo 30-ka mirir oo soo socda. Sharaf iyo karaamo ayay ii tahay Maxamuud Geeldoon in uu naga aqbalo invitationkan u dirnay inuu bulshada Soomaaliyeed soo hor fadhiisto. Maxamuud, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah.
Cabdilxafiid, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa bal marka hore waxaad soo aragtay gudaha markaad tagtay muddo dheer kadib inaad noo dulmartid, dabadeedna khudbada ayaan usoo deganayna.
Waad mahadsan tahay. Anigu dalka waxaan u tegay inaan soo indha indheeyo oo aan dadka dareenkayga la soo qaybsado oo aan soo eego waxay ka qabaan marxaladda tan cusub ee la galay, marxaladda tan xasaasiga ah ee la galay. Waxaan arkay dad aad u dareensan marxaladda la galay. Waxaan arkay dad aad uga xun weerarka iyo duqaynta ay Somaliland ku hayso magaalada Laascaanood. Waxaan arkay dad u arka inay isku wada qadiyad yihiin. Waxaan arkay dad u arka in Laascaanood Somaliland sida ay damacsan tahay hadday u suurto gasho Laascaanood uga suurto gasho iyaguna ay ku xigaan ayaan soo arkay. Dad heegana baan soo arkay. Waxaan soo arkay dad ay aad ugu caddahay oo aanu mugdi ka saarayn gardarrada Somaliland, dad diyaar u ah xaqooda inay ilaashadaan, xaqooda u halgamaan, xaqdarrona aanay cid kaleeto u geysan ayaan soo arkay.
Waayahay, dabcan khudbooyin kala duwan ayaa jiray. Mid ka mida oo aan arkay ood kaga hadlaysay aad lahayd haddii Somaliland oon la ictiraafsanayn, waasa hadalka u dhigtay, ay awood intaa leeg ay wax ku burburinaysaa, haddii la ictiraafo maxaad moodaysaan ama ka filanaysaan? Hadallada noocaas oo kale ama is leedahay laftigoodu waxay kicinayaan dadkii shucuurtoodii oo dhibaato horle inay horseedaan baa laga yaabaa, Maxamuud?
Wallaahi, kicin markaad eegto hadallada iyo ficilada Somaliland ka yimaada, markaad eegto haddee intaa kicin ka weyni ma jirto. Hadda khudbaddii u dambeysay uu jeediyey, khudbaddii u dambeysay maaha, khudbaddii uu Muuse Biixi ka jeediyey munaasabaddii 18-kii May, hadalkiisu wuxuu ahaa hadal hanjabaada uu ku hadidayo dadyowga aan rabin inay Somaliland ka mid noqdaan, weliba khaasatan dadka degan dhulka ay xuduudda ay ku taamaan reer Somaliland oo ay yidhaahdaan waanu soo xidhaynaa xuduudda dadka ay dhulkooda marto ayay hadidaad weyn oo u jeedinayay ay ahayd. Wuxuu yidhi waanu gaadhaynaa, waanu gaadhaynaa, oo ay macnaheedu yahay yani inay dagaal ku gaadhayaan, inay xoog ku gaadhayaan, inay diyaar u yihiin inay dhiig ku daadiyaan. Kicinintaa ka weyni ma jirto. Marka arrintaas xaalku markuu halkaa marayo, dadku xaq waxay u leeyihiin inay daafacaan xuquuqdooda, daafacaan in waxyaala aanay rabin aan rabitaankooda ku iman, aan lagu qasbin, in dalka aan la kala goyn, in tacadigii uu isticmaarku dadka u geystay oo uu xuduudda ku kala qaybiyey inaan dib loogu soo celin, xaq bay u leeyihiin. Waxaa taa dheer, Somaliland intii dhowr iyo soddonkii sanadooda u dambeysay waxa ay ku carbinaysay bulshadeeda, weliba khaasatan dadka dhallinyarada ah, oo ay ka dhaadhicisay waxa kane xaq ay leeyihiinba inuu yahay. Taasaaba u daran oo aadan wax kaleba ka dhaadhicin karayn inay xaq u leeyihiin inay dhulkaa gaadhaan, in haddii aanay si nabada ku gaadhin inay xoog ku gaadhaan, inay xaq u leeyihiin inay dhiig u daadiyaan. Haddee marka taliska Somaliland siyaasaddiisii iyo ficilkiisii iyo hadalkii madaxdiisu uu sidaa yahay, maxaad ka malaynaysaa markaa dadka kaleeto? Maxaad ka malaynaysaa inay ku kacaan? Hadal keliya, erayada waaba sahaalo markaad isbarbar dhigto hadallada aan anigu ku hadlay iyo hadallada ka soo yeedha maamulka Somaliland iyo weliba ficilka ka soo yeedha. Wax kastaba haddee waxaaba isku fuuqfuuqsanaya waxa ay iminka Laascaanood ka wadaan.
Waa hagaag. Haddii aanu intaa kaga gudubno, waxaa khudbad dheer maalmihii lasoo dhaafay oo dhinacyo badan taabanaysa jeediyey garaadka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac. Waxa uuna ka hadlay dowladda dhexe inay wiiqayso ama hortaagan tahay ama ay iyadu garab ku siinayso Somaliland. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya in markaas dadka Laascaano dhibaatada iyo dilka loogu wado iyo barakicinta uu sii hana qaado. Arrintaas dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan ogaga falceliyey. Dadka qaar waxay leeyihiin arrinaan tuhunsanayn bay ahayd inay hadda timaadaa la rabay. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin arrintu sidaas ma ahan ee garaadkuna saa hadalka u dhiga ma ahayn. Tuhunkan dowladda dhexe laga qabo, maxaa adigu ka aaminsan tahay? Khudbada sisee u fasirta?
Wallahi horta marka hore waxaan rabaa inaan in yar ka iraahdo garaadka laftiisa. Garaadku, garaad xurmad leh, Garaad Jaamac Garaad Cali, ma aha nin fudud. Waa nin aad u dulqaad badan, waa nin aad u sabr badan. Waxaa tusaale u ah ama markhaanti u ah sabrkiisa iyo dulqaadkiisa, 2007-dii ayay Somaliland soo gashay Laascaanood. Maalmaha ay soo gashay kabacdi, maalmo kabacdi, garaadadu baaq bay soo saareen. Waxay soo saareen baaqa inay Somaliland Laascaanood ka baxdo. Intaan ogahay, Garaad Jaamac Laascaanood dib uguma soo noqon. Waxaan maqlay mar buu aas ka qayb galay. Aasku ruuxuu ahaa anigu hadda ma garanayo, laakiin mar buu aas ka qayb galay baan maqlay. Laakiin 15-kaa sannadood kuma uu soo noqon. 15-kaa sannadood badi wuu aamusnaa, hase yeeshee mowqifkiisu wuu caddaa. Isaga iyo garaado badan oo kaleeto, weliba khaasatan isaga iyo Garaad Salibaan ba, Rabbi ha u naxariiste. 15 sannadood ka bacdi ayuu soo galay oo soo noqday. Colaadatan hadda isdaba joogga ahi sidii ay ku dhacday, jaranjaradii ay soo martay waynu wada ognahay, ku dheeraan maayo. Laakiin waxa weeye 9 casho markay garaadadu fadhiyeen baaq oo ay baaq soo saari lahaayeen aroortii ayay xabadi ku bilaabantay. Markii ay Somaliland ogaatay baaqaas inay ka soo baxayso inay Somaliland ay ka baxdo Laascaanood, ma dhici karto. Somaliland waxay ku andacootaa in ay reer Laascaanood bilaabeen oo garaadadu ay xabadda keeneen oo xabadda amreen. Siday u dhici kartaa dad shirsanaa ama garaado shirsanaa 9 maalmood, maalintii sagaalaad, waxaan filayaa maalintii sagaalaad inay baaqa soo saari lahaayeen, waana soo baxay baaqoodii. Siday u dhici kartaa dad intaa shirsanaa maalintii ay baaqa soo saari lahaayeen inay iyagu xabad bilaabaan? Wax macquula miyay tahay? Marka waxa weeye horta garaadku waa sidaas weeye. Anigu waxaan u arkaa runtii nin aad u dulqaad badan. Anigu waxaan u arkaa nin aan fudayd, nin fudayd ka dheer oo aan fudayd lahayn, nin ereyadiisa aad iyo aad u miisaama. Intaa waxaan kuu raacinayaa, ku hadli maayo garaadku, ku hadli maayo ama u hadli maayo dadka uu garaadka u yahay oo keliya. Wuxuu u hadlayaa dadka ay isku qadiyadda yihiin oo dhan. Anigaygaas ii hadlayaa. Waxaan u arkaa inuu aniga laftayda ii hadlayo.
Waa hagaag, waa gartay. Haddaanu garaadka ka tagno, eedaynta usoo jeedshay dowladda dhexe bal ka warran ayada.
Intaynaan ka tegin, waayo waxaan filayaa dee waa googoosanaynaa. Waxyaalaha kalifay baan rabaa inaan u galo garaadka hadalka inuu sidaa u hadlo. Waxaan anigu aaminsanahay runtii inuu sidaa u hadlo mar horeyba ahayd inuu u hadlo, laakiin dulqaadkiisa iyo sabrkiisa iyo sabr inay dadku haddee sidaa kelmad carabiya weeye, waa dulqaad, sabr. Qaar baa u qaata markaan sabr idhaahdo inaan samir leeyahay. Waa sabr. Asabr waxa weeyaan waa dulqaad, in wuxuu qofku u sabro, ma garanaya, wixii markaa jira. Mar horeyba ahayd runtii inuu intaa yidhaahdo, wayna u muuqanaysay, laakiinse waxa weeye way soo jiitantay. Waxaan u malaynayaa sababta weyn oo keentay waxay tahay horta marka hore waxa kan iminka ka taagan Laascaanood markaad eegto maxay yihiin? Xasan Sheekh Maxamuudse waajibkiisii ma ka gutay oo ma ka qaatay? Eg, waa maxay dulucda ama xididka ama asaaska colaadda tan iminka Somaliland ee Laascaanood ku haysaa? Maxay tahay? Waxay tahay Soomaali horta inay taa u fiirsato weeye. Inta aan maanta ku odhanayona waa midhka ugu muhiimsan weeye. Waa maxay sababta ay Somaliland Laascaanood u duqaynaysaa maanta?
Waa maxay sababta uu Muuse Biixi u leeyahay ilaa xuduuddii baanu gaadhaynaa? Markuu leeyahay xuduuddaanu gaadhaynaa, dalaadu weyn iyo dadaadu badan baa ka sokeeya. Waxa weeyaan khasab baanu ku gaadhaynaa, micnaheedu waxa weeyaan waxaanu xaq u leenahay inaanu dhiig u daadino.
Maxay? Ilaa xuduuddeenna gorgortan kama gelayna ayuu yidhi ee gumaystihii u dhigay.
Wuxuu sheeganayaa, anugu qodob qaanuuniya baan rabaa inaan soo qaato, qodob sharciya oo isagu sida Somaliland siday u dhigayso, qodob iyagu qodob sharciya ka dhigayaan ayay sabab waxaasoo dhan u samaynayaan. Waxay soo saareen waraaq waayadii ay duqayntu bilaabantay malaha maalmo kadib. Muuse Biixina hadalkii uu jeediyey 18-kii May taasuun buu sii xoojiyey. Wuxuu ahaa sheegashada Somaliland waxa weeye, waxay sheeganayaan waxa la yidhaahdo territorial integrity, waxa weeye midnimada dhuleed, oo waxay Somaliland ku tilmaamayso midnimadeeda dhuleed ayay ilaalinaysaa. Taasay ka dhigaysaa inay xaq u siinayso inay xitaa hadday dhiig daadinayso inay intaa xuduuddii isticmaalka inay soo xidho. Yaa midnimo dhuleed xaq u leh? Waa mas'alad qaanuuni ah. Waxaan rabaa inay Soomaali oo dhan taa isweydiiyaan, sababtoo ah colaadda tan socota iyo dhiigga kan ay Somaliland daadinaysaa, taa meesha ay ka imanaysaa waa xaqa ay sheeganayso, waa xaq ay sheeganayso leedahay waa xaq sharciya oo aanu leenahay. Yay tahay inay ka jawaabto? Yay tahay inay ka jawaabto? Yaa xaqaa leh? Xaqa waxaa leh Soomaaliya, waxaa leh Soomaaliya, waxaa leh dowladaha sovereignka ah oo madax bannaanida leh oo loo aqoonsan yahay oo adduunka ka jira. Xaq ay leeyihiin weeye the right to territorial integrity, waxa weeyaan midnimada dhuleed, وحدة تراب، وحدة تراب، يعني تراب الوطن. Waxa weeye waddanka midnimadiisa dowlad kasti xaq bay u leedahay inay ilaashato. Waa waxa lagu ixtiraamayo loogaga dambeynayay Ethiopia markay Eritrea ay garaacaysay, sababtoo ah waxa weeyaan midnimadeeda dhuleed ayay ilaashanaysay. Waayo xaqa ay Somaliland sheeganayso yay tahay inay ka jawaabaan? Xaqa waxaa leh dowladda Soomaaliyeed. Xaqii ay dowladda Soomaaliyeed lahayd ayay Somaliland sheeganaysaa oo dadka ku laynaysaa oo kuwo kalena ugu hanjabaysaa inay ku layn doonto haddii aanay u hoggaansamin. Yay tahay sheegashada inay ka jawaabto? Dowladda Soomaaliyeed bay tahay inay ka jawaabto. Weliba khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud ayay tahay inuu ka jawaabo. Kama uu jawaabin. Anigu waxaanba ku leeyahay xitaa intaanu odhan Somaliland ha baxdo, waa inuu taa meel saaraa. Wuu ka warwareegaa. Hadalladan uu ku hadlo oo dhami waxa weeyaan waa ciira isku qaris, waa runta uu ka warwareegayo. Waxaan ku boorinayaa saxafiyiinta, journalistiska aad ka mid ka tahay adigu, waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta, waxaan ku boorinayaa haldoorka dadka Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa kuwa matila siyaasiyiinta ama xubnaha ka soo jeeda SSC ee Xamar jooga oo matila SSC inay weydiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud su-aasha: maxaad ka qabtaa? Mowqifkaagu muxuu yahay mowqifkaaga ku aadan sheegashada Somaliland ay sheeganayso inay midnimada dhulkeeda xaq u leedahay inay ilaashato, ayna dad ku layn karto? Maxaad ka qabtaa? Asaasku taa weeye. Taas weli taas ayaanu weli ka qaadan wax, ma garanaysaa, mowqifa aanu ka qaadan. Meesha ay ka bilaabma haani guntay ka tolantaa. Xalka kani waxa weeyaan marka ugu horreysa mas'alada sharciga ah iyo xaqa ay qaanuuniga iyadoo ay Somaliland sheeganayso waa in meel la saaraa, waa inay dowladda Soomaaliya ay ganafa ku dhufataa, dabadeedna ay tiraahdaa Somaliland xaquma leh, waa inay Laascaanood ka baxdaa. Si kaloo nabadii ku iman kartaa ma jirayso.
Waayahay, waa kaaga mahad celinaya. Daawada weli waxaad daawanaysaa Ifiya 22. Maxamuud Galdoon oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliya deegaankana kasoo jeeda ayaa marti waa markii ugu horreysay waqtigiisaan uga mahad celinaya. Maxamuudow, haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaan ku weydiiyey, dowladda Soomaaliya eedeynta madaxweyne garaadku usoo jeedinayo sidee baad u akhriday ama u fahantay?
Aad baan ugu taageersanahay. Anigu waxaan u malinayaa garaadka aakhirkii wuxuu mid baa ka keentay runtii aakhirkii inuu hadlo. Hadalkan awalba uu ku jiraysaan kuu sheegayo, waa nin aad u dul badan.
Waa nin aad u sabr badan, waa nin aad u miyir badan. Anigu waa la kulmay, horaanu la kulmay, waa reer Maraykan weeye, horaanu u wada kulanay. Waa nin ereyadiisa aad uga fiirsada weeye. Hadalka marka uu soo saarayo waad aragtay, nin hadalka iska duruuriciya maaha. Waa nin ereyada uu leeyahay aad iyo aad uga fiirsada. Haddaba anigu waxa ka keenay aakhirkii hadalka ka keenay baan kuu sheegaya. Waxaa ka keenay khudbaddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey munaasabaddii lagu qabtay Xamar ee loo qabtay 26-kii Juun. Haddaad u fiirsatid khudbaddaas Xasan Sheekh, waxaad moodaa, anigu dee ma garanayo inuu is yiri dadku kugu fahmi maayaan, laakiin markaad khudbaddaa u fiirsatid oo aad u geysid hadalladii uu hore u yiri oo dhan, runtii khudbaddaasi waxay ahayd khudbad aad iyo aad iyo aad u niyad jebisay dadka raba inaanay Somaliland kala inaanay Soomaaliya kala goyn, oo Somaliland damaca ay rabto inay dalka ku kala goyso aan u hirgelin, oo intii Ingiriisku xukumi jiray degan. Weliba khaasatan Soomaalidu waxbay maldahdaa, anigu waxaa u maldahaya qabaa'ilka aan rabin inay ka go'aan Soomaaliya. Aad iyo aad bay khudbaddaas u niyad jebisay. Sababtu maxay tahay? Waa mare kama uu hadlin. Wuxuu yidhi, aad buu u ammaanay, wuxuu yidhi nabad baa ka jirta, ammaan weyn buu kala dul dhacay, iyadoo waxa Laascaanood ka socda aynu ognahay. Eeg, ogow, dadka qaar baa laga yaabaa inuu yidhaahdo haddee inay yidhaahdaan haddee Somaliland idinku kamaba tirsanadin. Waxaa la xusaayey 26-kii Juun. 26-kii Juun Hargeysa iyo Burco iyo Berbere keliya xornimo ma qaadan. Laascaanoodaa waxa ka taaganaynu ognahay lafteeda ayaa qaadatay. Kuma markuu ammaanayay Somaliland kuma uu soo darin dhibta taagan, nabadda Somaliland ka taaganna wuu ka hadlay. Wuxuu kaleetoo ka hadlay, waan kuu soo koobayaa, laakiin runtii aad baan usii dhexgeli karaa, laakiinse waan kuu soo koobayaa. Kama uu hadlin Daraawiishtii iyo dadka oo ahaa badidood Soomaali badan baa ku jirtay, Soomaaliya oo dhammi baa ku jirtay, Soomaalida koonfureed baa xitaa xoog iyo xoog ugu jirtay Daraawiishtii oo aad ugu ammaanan. Hase yeeshee Daraawiishta saynu ognahay waxaa lafdhabar u ahayd beesha tan iminka hadda ma garanaysaa Laascaanood ay lagu duqaynayo oo Somaliland ay duqaynayso. Kama uu hadlin, ma uu soo guulihii Daraawiishta iyo halgankii ay galeen kama uu hadlin. Muxuu kaloo raaciyay? Wax kastaba ka daraa, waxaanu rabnaa Somaliland xoog leh. Haddaba lu fiirso, Somaliland xoog leh. Haddee xoog so kan ay tan ay kan ay rabto inay dadka tacadiga ugu geysato oo ku laynaysa maanta Laascaanood ku duqaynayso, soo maaha? Intaas oo dhan markuu israaciyey, intaas oo dhan markuu israaciyey ayuu haddana wuxuu raaciyey. Hadda contextka, kelmadda context la yidhahdo adigu waad garanaysaa, waxa weeyaan waxa laga hadlayaana ogow, waxa weeyaan dhulkii intii Ingiriiska xukumi jiray weeye. Markuu Somaliland saa u ammaanay oo uu yidhi Somaliland xoog le baanu rabnaa, ayuu haddana wuxuu raaciyey ma rabno wixii dowladda aynu markii hore wax ku furfurray inaynu maanta ku furfurro, wixii hore lasoo noqono, soo celino. Wuxuu raaciyey tolla ayey iyo yaa reer hebeloy lama rabo. Hadda ogow, Somaliland wuu ammaanay, meel kaleeto wax ka jiraan ma jiraan, waa Laascaanood. Tolla ayayda iyo furfuridda uu ka hadlaya waa reer Laascaanood buu ka hadlaya. Waxaa jira wax Maraykan lagu yidhaahdo, siyaasiyiinta marmarka qaarkood ay hadlayaan oo ay dad gaara rabaan inay kiciyaan ama si fiican hoose ay wax ugu sheegaan, laakiinse aan haddana la dhaleecayn. Waxaa jira waxa la yidhahdo dog whistle. Dog whistle baanu annagu Maraykan idhahnaa. Yacni waxa weeyaan Somaliland ay si fiican baa wax u wadaanay, hawshiina wata. Siday u arkayaan marka reer Sool, marka iyagiina lagu cambaarinayo, yuu cambaaranaya, yuu ka hadlayaa marka uu leeyahay tolla adeeg, markuu leeyahay Somaliland wuu ammaanay, yaa soo hadhay marka cidda uu ka hadlayaa maxay tahay? Anigu waxaan u malaynayaa wixii hore oo dhan marka laysku soo daro halkaasay ku soo biyo shubteen khudbadda uu jeedinayey, uu jeediyey, hadalkaa uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud munaasabaddaa ka jeediyey. Taas ayaa keentay garaadku inuu aakhirkii ishayn waayo oo uu hadlo.
Waayahay, dabcan Somaliland oo xoog leh, maamul goboleedka Puntland oo xoog leh, Baydhabo xoog leh, waa Soomaali xoogeysatay. Madaxweynaha hadalkiisa context baad ka hadashay, macnaheedu ma ahayn xoog aad wax ku burburisaan oo xaqdarro aad ku samaysaan yeeshaan idinku taageeraya.
Dabcan madaxweynuhu hadalkiisa saas maahayn. Hadalka garaadka waxa
Cabdilxafiid, waddanka intiisa kaleeto kamuu hadlayn, Laascaanood buu ka hadlaayey. Hadalka siduu isu raacsan yahay hadalka la soco. Hadalku wuxuu isu raacsan yahay, wuu ammaanay waxaas Laascaanood ka taagan iyo tacadiga loo geysanayo marnaba muu soo qaadin. Wuxuu ka hadlay tollo adeey inaan loo baahnayn iyo riyaa reer hebelay. Contextkuu ka hadlaayey waa intii Ingiriisku xukumi jiray. Kama uu hadlayn Puntland iyo dhul kaleeto kama uu hadlayn. Maxaa loo qaadan karaa marka? Waxa socda oo jira markaa oo loo qaadan karaa maxay yihiin?
Waaya Axmed, aad waa mahadsan tahay. Daawadayaasha maxaa loo qaadan karaa? Maxaad u fahanteen? Fikirkiina iyo ra'yigiina la wadaaga. Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu sheegay raalli kama noqonayno barakicinta, dhiigga daadanaya iyo shacabka la duqaynayo, midnimada Soomaaliya kama gorgortamayno. Waxa intaa ka badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga rabay, isagoo xeerinaya in aan la sii kala fogaan oo Somaliland iyo Soomaali weynta kale aysan sii kala fogaanin xeerinaya, intaa hadduu yidhi, waa maxay waxa ka badan ee reer Laascaanood ay ka rajaynayeen maanta inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yidhahdo sida?
Cabdilxafiidow, ruux intuu faradka ka tago sunaan tukanayaa faradkan ka tegayaa ma oran karo. Arrimuhu way kala horreeyaan. Oda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Hadalladii ugu muhiimsanaa oo laga rabay inuu yidhaahdo marnaba ma yidhaahdo.
Maxay ahayd inuu yidhaahdo?
Waxa weeye horta taa aan ka hadlayay xaqa ay sheeganayso Somaliland hadalkeedu waa cad yahay. Waxa weeye gar baanu u leenahay, qaanuunka duwaligaabaa wuxuuna siinayaa inaanu dhulkayaga xoog ku ilaalino, xoog ku gaadhno xuduudda. Muxuu ka yidhi taa? Adigaan ku weydiiya, weli taa ma ka hadlayo. Xaqa ay sheeganayso weli ma maqashay isagoo ka hadlaya? Midda kaleeto, xaqaas ayuu leeyahay baanu ku joognaa Laascaanood. Yaa u jideeyey? Waa maxay qaanuunka u jidaynayaa ciidamada Somaliland inay Laascaanood joogaan? Hadda anigu Baran baan ka imi. Ma qabo in waxa isku xidha Baran iyo Hargeysa oo aan waxa isku xidha Baran iyo Hargeysa oo aan isku xidhin Baran iyo Beledweyn iyo Baran iyo Jowhar inay jiraan ma qabo. Ma qabo maaha, maba jirtoba. Yaa xaq u siiyey Somaliland inay xoog ku joogto Laascaanood? Waxaanuu ka hadlaya oo dhan waxa weeyaan waxay tahay inuu runta abbaaro, qul ilxaqa walow kaana muran. Hadalladan uu jeedinayo oo dhami waxay u noqonayaan waa riiq dheeraysi bay sii noqonayaan. Midda kaleeto, mid kalean kuu raacinaya. Runtii waxa weeyaan arrinta tani uma baahna miridho yar waxaan kaga bixi karo maaha, waxay u baahan tahay runtii muddo dheer in si fiican looga. Waxaan kuu sheegayaa, maalin dhaweyto golaha ammaanku wuxuu soo saaray statement buu soo saaray, wuxuu soo saaray baaq. Baaqii xoogaa wuu yaro dheeraa, barto nuqdada ugu muhiimsan ama qodobka ugu muhiimsan waxaa Somaliland ha ka baxdo Laascaanood. Waxa weeya golaha ammaanka waa hay-adda adduunka ugu sarreysa weeye. Adduunka Ilaah baa ugu sarreeya, laakiinse bani aadamku waxa uu samaystay waa hay-adda adduunka ugu sarreysa weeye. Ayib, dowladdii Soomaaliyeed kuma ay celin hadalkaas, hadal la mida ma ay sheegin oo ma oran golihii ammaanku ka baxa buu yidhi, marka Somaliland waanay ka baxdaa. Waayahay, yaanayba oran.
Maxay oran laayiin? Maxay oran laayiin?
Cabdilxafiid, waxbaan halkaa kaaga iftiiminayaa.
Ku soco.
Wasiirka arrimaha dibadda magaca Huruuse ayaa wuxuu yidhi, wuxuu soo geliyey Twitterkiisa ayuu wuxuu soo geliyey warkii ka soo baxay, baaqii ka soo baxay golaha ammaanka. Weliba ma wuxuu lifaaqii buu magaranaysaa, wuxuu yidhi linkii buu soo geliyey, lifaaqii uu leeyahay halkaas ku jiraa. Ma uu oran weliba isagu ma uu soo qorin Somaliland inay ka baxdo. Saacado yar gudahood buu kaga saaray. Waa la yaabay waxa uu uga saaray. Taa waxaa dheeraad ku dheeraadahay, isla maalmaha ayaa markaa waxaa isu yimi golaha ammaanka baaqiisii kabacdi IGAD. Soomaali waxaa meesha dee dowlad Soomaaliyeed baa jirta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele oo isaguna Soomaaliya, arrimaha Soomaaliyeedna aad looga dambeeyo. Baaqii ay soo saareen aad buu uga jilicsanaa kii uu golaha ammaanku soo saaray. Kuma uu jirin golaha ammaanku dalbashadii uu dalbaday Somaliland inay ka baxdo Laascaanood. Sababtu maxay tahay?
Waxa weeye marka arrimo badan oo hadda aanan u geli karayn markaad isu wada geysid, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay aniguna horena aanu aaminsanaa, maaha hadda wax maalmahan igu dhashay, sababta oo ah waxaan aad u rajaynayaa runtii mar horta laysla helo saacado in la wada doodo, waayo waxaan wax mirdho yar lagu dhamayn karo ma aha. Waxaan aaminsanayaa anigu Xasan Sheekh Maxamuud in uu wuxuu rabaa inuu Somaliland hayo Ingiriisku xukumi jiray uu isku hayo. Wuxuu ka hadlay oo hore uga hadlay inay arrinta tanu Taiwan ba intaasoo sannadood bay jirtay oo lama ictiraafin. Simeste Taiwan yaa ku dhahay? Siduu isu barbardhigi karaa Taiwan iyo Somaliland? Yani wuxuu ka wadaa cidina ictiraafi mayso oo aynu iska sugno buu ka wadaa. Taiwan laguma dhaco. Taiwan yaa ku dhaca? Maraykan kuma dhaco inuu ictiraafo Taiwan, laguma dhaco. Somaliland waxaa ka maqan Xasan Sheekh Maxamuud ama uu ismoogsiinayaa oo ma garanaysa oo iska dhiga tiraya dowladaha waaweyne markay dani u gasho way ictiraafaan, cidda ay rabaan inay ictiraafaan way ictiraafaan. East Timor waagii dagaalka qabo uu jiray lama ictiraafin. Dagaalkii qabo waa markuu dhammaado Ruushkii burburay ka bacdi waa la ictiraafay. South Sudan markii dowladda Sudan ay u baahnaayeen Maraykanku lama ictiraafin. Markii ay soo baxday waxay Maraykanku yidhaahdaan argagixisada, weliba burburintii Twin Towerska la burburiyey intii ka dambeysay oo siyaasaddii adduunku isbedeshay, ayay u arkeen dantooda inay Suudaan kala qaybiyaan, way kala qaybiyaan. Dowladaha waaweyne hadday dantooda u arkaan markay doonaan bay ictiraafi karaan. Waxaana aaminsanahay anigu Muuse Biixi waxaad xasuusan tahay inuu yimi sanadkan maaha sanadkii ka horreeyey horraantiisii inuu yimi, arrimaha jiray laga sameeyey rag dad ay dad runtii kasoo jeeda gobolka gobollada uu rabo inuu xoogga ku muquuniyo dad kasoo jeeda ay aada uga hortageen oo ahaa in ma garanaysaa ay isku soo dhowaadaan Maraykanka iyo Somaliland oo xagga amniga wax ka wada qabsadaan. Muuse Biixi markuu yimi, inkastoo runtii tii ay aanu ku guulaysanay inaanu aad u yara khafiifino, haddana runtii waxaan aaminsanaa inay Somaliland cagta saartay waddadii aakhirka ee ictiraaf ku heli lahayd. Waxayna odhan karaa sanad gudihii ayaa Somaliland ictiraafkeedu ictiraaf raadinteedii waxay gaadhay halkii ugu sarraysay, haddana waxay soo gaadhay halkii ugu hooseysay. Halkii ugu hooseysana waxaa soo gaadhsiiyey kacdoonka Laascaanood. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Laascaanood, waxayna xaq u leeyihiin Soomaaliya oo dhamme inay taageerto.
Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyey, Maxamuudow. Waan ogahay inaad kulamo badan oo kaloo xasaasi aad leedahay. Eedayntan Xasan Sheekh Maxamed loo soo jeedinayo aad leedahay waxaan daacad kama aha siduu u hadlay, cadkii ay Laascaano lahayd ee shariifka ahaa uma u goynin, luqaddu waa jilicsanayd marka tan UN-ta loo eego. Waa maxay danta ugu jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u kala eexdo ama u kala sokaysto shacab Soomaaliyeed oo barakacaya, Soomaali diriraysa, madaafiic isla dhacaysa? Waa maxay wax u kala eexanayaad leedahay?
Anigu saddex sababood waan sheegi karaa, laakiin se isagaa la weydiin karaa runtii sababtay.
Ado aragtidaada.
Anigu aragtidayda waa maray. Horta waxa weeye mid waxay tahay waxaaba laga yaabaa meel aad u gaaban oo aad u sokaysaba inuu ka fikiro oo ah kuraasta baarlamaanka, yani waxaa tirada uu ka heli karaayo. Mid waa taa weeye, waa ta ugu sokaysa. Ta kale waxa weeye in uu aaminsan yahay runtii, inuu aaminsan yahay isagu dee isagaa garanaya sababtu uu aaminsan yahay, laakiin Somaliland ay xukunto intii Ingiriisku xukumi jiray oo dhan ay wada hoos timaado oo isagu dan siyaasiya taa ka arko. Waxaan ku xasuusinayaa.
Siyaasiga.
Hadda iigu celi su-aasha.
Maxay noqon kartaa danta siyaasiga maadaama uu leeyahay Soomaaliya in la kala
Waxaan ku xasuusinayaa, anigu ma rabo in aan qofka uurkiisa baaro, runtii ma jecli, laakiin waxaan ku xasuusinayaa 1991-kii markii dowladdii jirtay ay burburtay, dowladdii militarigu markii ay burburtay, qorshaa jiray intii Ingiriisku xukumi jirayna inay SNM wada qabsato, intii kaleetona USC ay wada qabsato. Qorshahaas waa jiray. Inta taa wax kale ku dari maayo. Tan kaleeto waxa weeye armaaba laga yaabaa runtii inay go'doba oo aan laakiin aanu sheegi karaynin, waayo hadduu yidhaahdo ha go'do ma oran karo oo ha go'do, waayo hadduu yidhaahdo ha go'do wuxuu waadayaa waa iyada lafteeda waa treason weeye, ma oran karo oo ha go'do.
Khiyaamo qaran.
Marka anigu saddexdaa ayuunba ta kaloo keliya soo raaci kartaa waxa weeyaan aqoon darro.
Ma rabo inaan idhaahdo aqoon darro, waayo nin aqoon laawo ah maaha, nin damiina maaha, nin afgarooca maaha, intaasoo dhan midna maaha. Marka runtii su-aashaas waxay ku fiican tahay inaad isaga weydiisid, laakiinse aniga shaki igagama jiro inuu runtii habka kan uu ku shaqaynayaa uu yahay hab ama siyaasad aad u taageeraysa xaqdarrada Somaliland ay wado, mana aha mid soo dhoweynaysa nabad ka dhalata dhulkaa colaaddu ka taagan tahay, ee waa mid colaadda sii kordhinaysa, sababtoo ah Somaliland ayay waxay u fasaxaysaa inay Buuhoodle dagaal ku qaado, inay Baran dagaal ku qaado, inay Taleex dagaal ku qaado, inay Xudun dagaal ku qaado, inay Dhahar dagaal ku qaado, inay Laasqoray dagaal ku qaado, in dhulkaasoo dhan Soomaalidu, waxaan u malanaya Soomaalidu khariidada inaanay wada aqoon. Waa dhulka uu leeyahay waa gaadhaynaa, inta ka sokaysa bal eega in uu si u socdo ciidamadiisu ay dul degaan iradaha Garowe istaagaan, iradaha Qardho istaagaan, iridaha Boosaaso istaagaan, waddada Gaalkacayo iyo Boosaaso isku xidhaa uu isagu kontroolay, Somaliland ay kontroolsho. Hadda ma suurta gelayso.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanayseen Ifiye 22 oonu ku wareysanaynay Maxamuud Geeldoon oo ka mida aqoon-yahanka Soomaaliyeed kasoo jeeda deegaamadaas, islamar ahaantaana dhowaan tegey. Sharaf iyo karaamo ayay noo ahayd waqtigiisa qaaliga inuu siiyey. Maxamuud, waa kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Bulshada Soomaaliya meel kastoo joogto, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Mar walbana waxaan isku daynaa inaanu dadka markaas xog ogaalka aanu idiin baraysano oo su-aalaha bulshada ka guuxayay iyo meelaha ay doonayaan in loo xoqo aysan gaari karin aanu xoqno. Waxaana xusid mudan dhinaca kale inaan in badan isku danay waa Somaliland inaan la hadalno dad mas-uuliyiin ah, hase yeeshee marnaba nooma aysan suurtagelinin. Maxamuud, waa ku mahad celinaya mar labaad, daawadayaasha waa mahad celinaya. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.